Meeshan aynu maqlaynay in badan baanu ka hadalnay, Laascaanood la yidhaahdana Ilaahay dhibtaa ka qaado, Ilaahay wanaagga ku soo dabaalo. Qof dhintaa oo inaga dhintaa dhinacuu doonaba ha noqdee, waxa weeyaan waa kugu dhimayo kaa dhimaye, Ilaahay naxariistiisaa keeno. Marka qabyaalad laynoogu yeedho waa bug, marka xumaan laynoogu yeedho waa bug, marka laynoogu yeedho waa bug, marka shar laynoogu yeedho waa bug. Laakiin marka islaam iyo iimaan laynoogu yeedho wa qaliilu maaha. Haddaynu mu'miniin dhabannahay oo kuwii Ilaahay sheegay nahay, naf ay Ilaahay xarimay ma dileen oo maynaan goyneen. Haddaynu mu'miniin dhabannahay waynu isu soo dhowayn lahayn. Haddaynu mu'miniin dhabannahay waynu isku dulqaadan lahayn. Haddaynu mu'miniin dhabannahay deerisnimo iyo wax walba waynu isku xeerin lahayn cid walba. Haddaynu mu'miniin dhabannahay qabyaaladii iyo qurunkeeda maynaan galleen, reer hebel iyo reer hebel maynaan kala fadhineen. Waa nin ay wax kale ka dhaansan yihiin geli maayeen, mu'minna ma aha. Waxa uu noqonayaa muslim photocopy buu noqonaya. Iimaankiisu photocopy originalka lagala hadhay weeye. Markaynu maanta aragno afcaashaynu samaynayno iyo sida aynu nahay iyo xaaladeennu siday tahay iyo dhibtayna haysata, waxaynu arkaynaa in wax badan oo inaga maqan ay jiraan. Waxaa inaga maqan haddaynu isweydiinno waa maxay? Alasnaa muslimiin? Waar muslimiin horta mana? Waar horta mu'miniin miyaynu nahay? Horta dhibtu meeshay inaga haysato in aynu hoos u dhiganno u eegno ayaa laabudda ah. Qur'aanka Ilaahay inoogu tilmaamay: laysa albira an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriq waalmaqrib walaakina albira man aamana billaahi walyowmi alaakhir. Halkaasaa Ilaahay ka tiri qiblo loo jeesto oo shan waqti la tukado, bir Ramadaanoo la soomo, xajka oo qofkii tegi karaa uu tago. Waxaa loo baahan yahay in aynu taa hoos u eegno. Intaas oo qura ma ku noqon karnaa inaynu mu'miniin noqonno? Waa maya weyn. Muxuu yahay haddaba? Aynu isfahansiinno farqiga u dhaxeeya mu'min iyo muslim. Maxay kala yihiin? Innagu ma muslimiin baynu nahay mise mu'miniin baynu nahay? Haddaynu mu'miniin nahay, munkarkan maanta aynu wadno, dhibtan aynu samaynayno, munkarka aynu ku baaqayno, xumaanta aynu walaaqayno, ma innagoo mu'miniina oo bareeranaynu samaynayna? May, iimaanku isagaa kuu diidaya xumaanta. In aan islaam iyo muslim, muslim iyo mu'min aanay isku mid ahayn, bal ee mu'minku uu yahay ka isagu gunta gaadhay, muslimkuna uu qof isdhiiban yahay ayaa kuu caddaynaya. Aliimaan walislaam. Aliimaan waa an tu'mina billaahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir walqadar khayrihi wa sharihi. Alislaam waa shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulu llah wa iqaami salaa wa itaa'i zakaa wa sawmu Ramadaan walxaj. Muhim waa qaacido odhanaysa hadday ida ijtamaca tafaraqa wa ida tafaraqa ijtamaca. Waa qaacidada odhanaysa iimaanka muslimka iyo mu'minku marka la wada sheegana waa kala tagaan, marka la kala sheegana way isku yimaadaan. Waari iimaanku qalbiguu gala, jawaarixdaa soo saarta, qowl afkana waa lagaga hadlaa, qalbigana wuu galaa, jawaarixduna way sameeyaan. Laakiin alislaam waa daahir. Ilaahay baa inoo kala saaray. Muxuu yidhi Alla korreeye? Qaalat ilacraabu aamanna Qul lam tu'minuu walaakin quluu aslamna walamaa yudkhil aliimaanu fii quluubikum. Nimankii reer miyigu waxay dhaheen iimaan baana laga helayoo mu'miniin baanu noqon. Ilaahay wuxuu yidhi may, ha odhanina mu'miniin baanu noqonay, aslamnaa dhaha, war waanu isdhiibnay uun dhaha, iimaankii weli halkan idinmu gaadhin. Ilaahay baa sii sharaxay oo inoo tilmaamay iimaanka qalbiga gaadha marka uu gaadho iyo axwaashiisuu inoo sheegay. Wain tutiicu allaha warasuulahu laa yalidkum min acmaalikum shay-an. Haddaa alliyo rasuulkii maqashaan oo adeecdaan oo wixii laydin faray la timaadaan oo wixii laydin diiday ka tagtaan, camalkiinna iyo ujuuradiinna waa laydin siin. Iimaankuna waa kaas weeye. Wuu sii sharaxayaa rabbigeen korreeye isaga oo inoo tilmaamaya waxa mu'min lagu noqdo. Wuxuu yidhi inama almu'minuuna aladiina aamanuu billahi warasuulihi uma lam yartaabuu wajaahaduu biamwaalihim wa anfusihim fii sabiili illahi ulaa'ika hum saadiquun. Waar iimaan ha iska sheeganine, iimaanka waxa weeyaan markaa mu'min noqonaysaan waa kuwa alliya rasuulkiisa rumeeyey, shakina aanu gelin, alle dartii u jihaaday, naf iyo maalba alle dartii u huray, kuwaasaa run sheegay baa layidhi. Waxaa Ilaahay inoo kala saaray marka muslim wuxuu ahaa iyo mu'min wuxuu yahay ayaa Ilaahay inoo kala qaaday subxaana wa tacaala. Maraatib buu maraa waxaa loo yaqaano iimaanku, maraatib buu leeyahay. Waa taa rasuulkeennu ku tilmaamayo calayhi salaatu wasalaam: daaqa dacma aliimaan man radiya billaahi rabban wa bilislaami diinan wa bimuxamed rasuulan. Dhadhankii iyo macaankii isla iimaanka wuu helay qofku hadduu allena raalli ka noqdo, diintana dhaqan uga raalli noqdo, rasuulna inuu Muxamedna rasuul yahay raalli ka noqdo, markaasuu iimaanka macaankiisii dhadhankiisii helay. Waa nin hebel jecel iyo nin qabyaalad jecel iyo nin qurun jecel iyo nin waxa siyaasad jecel iyo nin kala qaybin jecel iyo nin isku dir jecel iyo nin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu xarimay oo dhiigga Islaam inuu daadiyo jecel, waar lama odhanayo waa mu'min, lama odhanayo. Maxaa uu nebigu ku tilmaamay? An yakuuna allahu rasuuluhu axabu ilayhi mima siwaahu. Waa inay noqdaan aliyo rasuulkiisu wax kasta cidu ka jeceli. Ilaahay jeclow, rasuulkiisa jeclow bes. Qodobka labaad, inuu u jeclaado qof oo uunu u jeclaan maal ka dhaxeeya, dana ka dhaxeeya, arrimo ka dhaxeeya, maxaa sheegaa wuxuu siiyey abaaluu celinayo, bal wuxuu u jeclaanayaa laa yuxibuhu ila Allah, Ilaahay dartii ayuu u jeclaanaya. Waa nin ay wax kale ka dhaansan yihiin geli maayeen, mu'minna ma aha. Waxa uu noqonayaa muslim photocopy buu noqonaya. Iimaankiisu photocopy originalkii lagala hadhay weeye. Haddaynu mu'miniin dhaba nahay oo kuwii Ilaahay sheegay nahay, naf ay Ilaahay xarimay ma dileen oo maynaan goyneen. Haddaynu mu'miniin dhaba nahay, waynu isu soo dhowayn lahayn. Haddaynu mu'miniin dhaba nahay, waynu isku dulqaadan lahayn. Haddaynu mu'miniin dhaba nahay, deerisnimo iyo wax walba waynu isku xeerin lahayn cid walba. Haddaynu mu'miniin dhaba nahay, qabyaaladii iyo qurunkeeda maynaan galleen, reer hebel iyo reer hebel maynaan kala fadhineen. Taasi waxayna tusaysaa inaynaan mu'miniin ahayn, bale muslimnimadii oo ku liidataynu ku jirno. Muslimnimo aada u hoosaysa oo liidata ayaynu haysannaa, laakiin kuwa Ilaahay kitaabka ku sheegay ee uu nasriga iyo guusha iyo qalabada uu siiyey ma nihin innagu. Yaa Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walaa tahinuu walaa taxzanuu waantum alcalown in kuntum mu'miniin. Markuu rasuulka la hadlayay, Gaalaa dusha inaga haysata, gaalaa isku keendiraysa, gaalaa hub isku keendhiibaysa, gaalaa waxay doonto samaynaysa. Ma garan karno muslimnimadii halkaynu kaga sugannahay, mu'minnimadiina daala. Quwatul iimaan, waar waxaan la yidhaahdo iimaanku, ogaado oo wuxuu leeyahay awood uu wax walba ku beddeli karo. Iimaanku markuu qalbiga galo waa sidaa, awood buu ku siinaya, xamaasad buu ku siinaya, xumaantuu kuu diidaya, wanaagguu kugu ijbaaraya, ku faraya. Saxaabadii rasuulka maalintii saxaabiga loo yaqaano oo Ilaahay ha u naxariistay, radia Allahu tacaala canhu, Muscab bin Cumayr, inan yar buu ahaa, reer makuu ahaa. Khamiiska uu gashado gelinka hore, gelinka dambe ma gashan jirin. Hooyadii baa iska ladnayd. Gelinkaa hore markuu soo bixiyo buu mid kale gashan jiro, ku xaragoon jiray. Wuu islaamay, rasuulkuu raacoo rumeeyey. Wuxuu noqday safiirkii ugu horeeyey rasuulku uu diro, Madiinu u dira. Markii baycadii ay dhacday dabadeed Ansaar buu yeedhay. Wuxuu halkaa joogaba dagaalkii Badar baa dhacay. Walaalkii ayuu arkay oo uu nin ansaarigii qabsaday. Markii gaaladii laga guulaystay, walaalkiioo nin ansaarigii qabsaday oo xadhigga ku xidhxidhayo buu arkay. Walaalkii wuu farxo markuu Muscab arkuu is yidhi isagaa kaa furfuraya. Muscab ninkii ansaariga ahaa buu la hadlay, wuxuu ku yidhi: "War ninkan hooyadii waxay ku furata waa haystaaye, xadhigga ku xej." Wuxuu yidhi: "Walaal, ma waxaasaad ii dardaarmaysaa? Walaal ha igu odhan, kan baan walaalnahay ku xidhxidhanaya," buu. Waar iimaanku waa kaa, innaguna qabyaaladaynuu dur baan tumanayna. Qofka mu'minkahi waa kaa, waar iimaan baa maamula. Sida aynu maanta ku sugannahay haddaynu ku wadno oo aynaan iimaankeennii dib ugu noqon, oo aynaan jadiidin, oo aynaan dib ugu noqon islaamnimadii, oo aynaan jadiidin, oo aynaan is ogaanin halka aynu maanta marayno, waar kaa Ilaahay sheegay ee uu yidhi Ilaahay wuxuu ku caabudaa nicmo la siiyey oo yar ayuu Ilaahay ku caabudaayo, hadduu waayana inqalaba calaa wajhi, hadduu haystana nicmadaa yaruu haystuu Ilaahay ku caabudaya. Marka qabyaalad laynoogu yeedho waa bug, marka xumaan laynoogu yeedho waa bug, marka murka laynoogu yeedho waa bug, marka shar laynoogu yeedho waa bug. Laakiin marka islaam iyo iimaan laynoogu yeedho, wa qaliilu maaha